Shirka horumarinta qorshaha sagaalaad ee qaranka oo saddexdii cisho ayna soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta la soo gabagabeeyey, waxaana xiritaanka shirka lagu casuumay xubno ka socday ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo loogu talagalay inay soo gudbiyaan xogaha ku saabsan baahiyaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle kuna aadan adeegyada bulshada. Waxaana qabsoomidda shirkani iska kaashanayay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Qorsheynta ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Sayid Cabdulaahi Cali, madaxa qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimaha ku saabsan isbeddelka qorshaha qaranka.
Dhowr cishuu shir noo socday. Shirkan ujeedadiisu waxa weeyaan qorshihii 5ta sane ee hadda lagu shaqeeyo, qorshaha sagaalaad ee qaranka ayaa macnaha dib cusboonaysiin baa lagu sameynayaa oo ama update baa lagu sameynayaa. Maadaama qorshaha update lagu sameynayo, dib cusboonaysiin lagu sameynayo, waxaanu idinla wadaagi doonaa qorshaha muddadii dhexe 2da sano iyo barhka ahayd, waxyaalihii ka qabsoomay, waxyaalihii aan qabsoomin, challenge-gii taa iyadoo presentation ahaana idinla wadaagi doonaa. Tanna markaa ujeedada markaa laga leeyahay waddankoo maamul goboleedada o dhan, waddankao dhan ayaa hawsha ka wada socota, ayay ka bilaabantay. Hirshabeellena waxay nasiib u yeelatay maamulkani maamulkii ugu horreeyey oo tiimkii ugu horreeyey oo ugu soo baxa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Hirshabelle, Xasan Cabdi Soomane, ayaa sheegay in shirkan muhiim u yahay dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dadka ugu hooseeyo, ugu dambeeyo ee beneficiaryga adinka waa bulshada rayidka waa. In marka bulshada rayidka u hadashaan oo ay dhahdaan dadka rayidka ah, bulshada ah, baahi noocan u baahan tahay, waxaan u baahno, waxa aan ka cararayna waxaa waaye annaga ka wasaarad ahaan duplication, in wax lagu celceliyaan diidana, 20 hay'adood inay hal program ka shaqeeyaan diidana. Waxaa dhan marka in dee bulshada la tashano oo baahida la qaybiyo, marka oo qolo kasta wax ay qabato si isu dheelitirnaanta bulshada meesha ay ugu muuqato. Sidaasaa markaa kuwada horumari karna, kuwada socon karna. Marka discussionkaasaa maanta furayna haddii la yidhahdo. Shirka saas ku saabsan yahay, waa wada doodi doonaa prioritiska iyo baahiyaha aad soo gudbisaan. Wax derbiga la saaro laga kartay noqon mayso.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.